Jiray kitaabkii Matnu Algaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah allahu tacaala. Gaar ahaan waxaan kusoo jiray kitaabu tahaara ayaan kusoo jiray. Waxaynu soo gaadhnay fasalka uu kaga hadlayo musanifku raximah allahu tacaala alistinjaa. Wuxuu yihi: faslun walistinjaau waajibu min albowli walgaa'iti, walafdalu an yastanjiya bilaxjaari ثuma yutbicaha bilmaa. Walistinjaau istijaysigii waajibun waajib weeyaan min albowli kaadi laga istijaystiya walgaayati saxaro. Walafdalu sida fiican an yastanjiya waa inuu ku istijaystaa bilaxjaari dhagaxyaan, uma yutbicahaa kadib uu raaciyo bilmaa'i biyo uu raaciyo. Wayajuusu waxaa bannaan an yakhtasira inuu ku gaabsado cala almaa'i biyo inuu ku gaabsado, aw calaa halaathati axjaarin ama saddex dhagax uu ku gaabsado, yunqii uu ku nadiifinahayo bihinna saddexdaa dhagax almaxalla meeshii uu wax ka soo baxay. Faidaa araada haddii uu doono alikhtisaara ku gaabsasho calaa axadihimaa midkooduu ku gaabsado, falmaa'u biyihii ayaa afdalu wanaagsan. Wuxuu ka hadlay xukmu listinjaa. Xukmu listinjaa waxaa weeye waa alwujuub, inay ay waajib tahay in laga istijaysto min albowli waalghaa'iti iyo wixii la halmaala in laga istijaysto waajib weeyaan. Arrintaana waxaa tusinahaya waxa weeyaan nusuusta ayaa tusinaysa, wakadalika incaqada alijmaacu calaa dalika, ijmaacuna sidaasuu ku guntamay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu xaajo guto waxaa dhaqan u ahaan jirtay inuu istijaysto, sida Anas bin Maalik radia allahu canhu uu leeyahay fi saxiixayn: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu ana wagulaamu naxwi idaawata min maa'in wacanazatan fayastanjii bilmaa'i, fayastanjii bilmaa'i. Biyo ayuu ku istijaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca dhagaxyaanta xadiid Ibnu Mascuud iyo wagayruhu ayaa tusinahaya fi saxiixi Albukhaari wagayrih, oo wuxuu leeyahay: ata annabiyu sala allahu calayhi wasalama alghaa'ita, rasuulka ayaa yimid calayhi salaatu wasalaam meeshii lagu xaaja gudanahayey, faamaranii an aatiyahu bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaan u keeno ayuu ifaray, oo markaasi uu ku isjeysanayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidta waxaa ka mid ah xadiidka: ida dahaba axadukum ila alghaa'iti falyadhab macahu bihalaathati axjaarin yastatiibu bihina fainaha tujzi'u canhu, iyo xadiidta la midka ah. Cumuuman alistinjaa waa waajib min albowli waalghaa'iti wama fii macnaahuma. Kadib baa wuxuu uhi: waalafdalu an yastanjiya bilaxjaari uma yutbicaha bilmaa. Sida fiican waxa weeyaan buu idhi inii uu marka hore dhagaxyaan ku istijaysto, kadibna uu biyaha ka dabageeyo. Sababta ay u fiican tahayna waxa weeye xagga najaasadii zuulinteeda iyo meeshii nadiifinteeda iyo daahirinteeda ayay arrintaasi ku fiican tahay, oo ay waxa weeyaan najaasadii ayaa si fiican meesha oga zuulaysa. Marka hore dhagaxyaanta lagu tirtiro, kadibna biyaha la raaciyo, dalika anfacu liisaalati annajaasa, arrinkaasaa u nafci badan una wanaagsan najaasada zuulinteeda. Waa labadoodii oo isbiirsaday weeyaan, alaxjaar iyo almaa oo la yska dabageeyey. Wayajuusu an yakhtasira cala almaa aw cala halaathati axjaarin, way bannaan tahay inuu ama biyo keligood ku gaabsado ama dhagaxyaan iyo wixii la midoo kullu shay oo adag oo jaamid ah, sida qoryihii iyo wixii la mida, way bannaan tahay inuu ku gaabsado. Dhagaxyaanta isticmaalkoodu shardi oo ma aha in biyo la waayo. Qofku isagoo biyo haysta Ayuu dhagaxyaan isticmaali karaa iyo wixii la mid ah. Biyaha in la isticmaali dee axaadiidta inteeda badan waxay ku soo aroortay biyaha. Xadiidu Anas hadda aynu soo marin ayaa ka mid ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu xaajo gudanahayo, Anas waa isaga leh, biyaan u xambaari jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, anigiyo wiil ila eg, fa axmilu ana wagulaamun naxwi idaawata min maa'in wacanazatan, weel yaroo biyo ku jiraan iyo ultaki baanu rasuulka u qaadi jirray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu biyaha ku istiyeysan jiray. Waa kula in dhagaxyaan lagu istiyeysan karana oo keligood la isticmaali karo iyadoon biyihi waxba la raacinin, xadiidu Ibnu Mascuud baa tusinahaya, faamaranii an aatiyahu bialaaati axjaarin, iyo xadiidka la midka, faamaranii an aatiyahu bialaaati axjaarin, saddex dhagax inaan u keeno ayuu rasuulku faray buu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyo xadiidka la midka. Haddii ay noqoto inuu midi ku gaabsado, waxaa fiican biyaha. Biyaha ayaa fiican, leannu biyaha ayaa si fiican najaasadii u zuulinahaya, cayntii iyo wax walba si fiican u zuulinahaya. Marka hadduu midun ku gaabsanhayo, waxaa fiican inuu biyaha ku gaabsado ayaa wanaagsan. Dhagaxyaanta lagu istijoonahayo wuxuu musanifku sheegay inay saddex yihiin, aw calaa alaaati axjaarin yunqii bihina almaxalla, saddex dhagax oo waxa weeyaan uu maxalka uu ku tahirahayo, saddex waa inay noqdaan. Oo rasuulku calayhi salaatu Salmaan waa ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxa weeyaan uu nafaray anlaa nastanjiya biaqala min alaaati axjaarin, waxyaaluhu wuxuu noo diiday inaanan ku istijaysanin saddex dhagax wax ka yar inaanan ku istijaysanin ayuu noo diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex iyo ka badan baa la rabaa marka. Iyo xadiidka hadda aynu aqrinaynay, idaa dahaba axadukum min alghaa'idi falyadhab macahu bialaaati axjaarin, saddex dhagax. Marka saddex iyo ka badan wey, saddex iyo ka badan ayaa lagu istijaysan karaa. Saddex haddii ay meeshu ku daahirowdo oo saddexdaasi najaasadii ay zuuliyaan, waa falilaahi alxamdu. Hadday saddexdaa ku fillaan weydo, waa lagu dari ilaa najaasadu ay zuusho oo meesha ay dhaafto, si fiicani ay uga tirtiranto, waa lagu wada hayaa. Ee ma aha macnuhu saddexdaa waa lagu ekaysan karaa xataa wain kaanat innijaasa mawjuuda, sidaa ma aha macnuhu. Yaa sidoo weli joogta xitaa saddex waa iskaga gaabsan kartaa ma aha macnuhu. Mar walbana waxaa wanaagsan tiro isdheer, oo haddii saddexda ay kula dhaafto ilaa shanta inaad gaadhsiiso ayaa wanaagsan. Nacam. Walistinjaa'u, istijaysigii, waajibun waajib weeyaan, min albowli laga istijaysto kaadida, iyo walghaa'iti saxarada. Waalafdalu sida fiican an yastanjiya waa inuu ku istijaysto bilaxjaari dhagaxyaan, uma yutbicahaa kadib uu raaciyo bilmaa'i biyo uu raaciyo. Wayajuusu waxaa bannaan an yakhtasira inuu ku gaabsado cala almaa'i biyo inuu ku gaabsado ayaa bannaan, aw calaa alaaati axjaarin ama saddex dhagax inuu ku gaabsado oo yunqii uu ku nadiifinahayo bihinna saddexdaa dhagax almaxalla booska iyo meesha waxa weeyaan ay nijaasadu ka soo baxday. Fa idaa araada haddii uu doono alikhtisaara ku gaabsasho lagu gaabsado calaa axadihimaa midkood, falmaa'u biyihiibaa afdalu fiican, inuu biyaha ku gaabsado ayaa wanaagsan hadduu midun ku gaabsanayo. Wayajtanibu wuxuu ka fogaanahayaa istiqbaala alqiblati, qiblada inuu qaabilo ayuu ka fogaani, iyo wastidbaarahaa inuu u daba jeediyo fi saxraa'i bannaanka dhexdiisa. Wayajtanibu albowla. Halkan wuxuu ka hadlahayaa bacdu aadaabi atakhalli. Qofku markuu xaajo gudanahayo waxaa jira aadaab looga baahan yahay, waxyaalo la rabo inuu la yimaado iyo waxyaalo la rabo inuu iska ilaaliyaa jira. Wuxuu idhi marka wayajtanibu istiqbaala alqiblati waistidbaaraha fi asaxraa, inii qiblada marka uu xaajo gudanahayo uu u jeedsadoo qaabilo.
Ama uu u dhabar jeediyo lama ogolo. Nahyi baana ku soo arooray, rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam arrinta ayada. Oo xadiid Abi Ayuub Alansaari waa kuwa ahaa fi saxiixayn: idaa ataytum algaa'ita falaa tastaqbiluu alqiblata walaa tastadbiruuha. Qiblada ha qaabilina hana u daba jeedinina, walaakin shariquu aw garibuu. Nahyiga isaga ah ee ku soo arooray qofku inuusan qiblada la qaabilin xaaje gudashada ama uusan u daba jeedinin, nahyigaasi waxay ku xambaareen culimo badan hadduu qofku fadhiyo ama uu ku xaaje gudanahayo meel bannaan ah oonan ahayn dhisme dhexdii iyo musqul loo diyaariyey toona. Haddii dhisme dhexdii uu ku xaaje gudanahayo ama meel loo diyaariyey sida musqushoo kale uu ku xaaje gudanahayo, karaahiye ma aha, xaaraanna ma aha inuu u daba jeediyo ama uu qaabilo. Nahyigaana waxaa sarfinahaya laba xadiid. Xadiid koowaad waxaa weeye xadiid Ibnu Cumar fi saxiixayn, oo Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu leeyahay: rasuulka ayaan arkay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid intaan gurigii Xafsa fuulay, isagoo xaajo gudanaha, isagoo waxa weeyaan dul fadhiya waxa weeyaan bahasha bulukeetiga ah, isagoo saaran calaa labinatayn mustaqbilan bayta almaqdisi lixaajatihi, isagoo markaasi qaabilsan Baytulmaqdis. Qofku markuu Baytulmaqdis qaabilana, dhabarkiisu dhabarka wuxuu u duwahayaa dhinaca qiblada iyo Kacbadu u duwahayaa. Halkaas marka waxaad aragtaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhabarka u duway Kacbadii. Meeshaas uu ku xaajo gudanahayey baa waxay ahayd meel loo diyaariyey, waxay ahayd meel loo diyaariyey. Marka hadday meeshu meel loo diyaariyey tahay, sida ficilka rasuulkaba ka muuqatay calayhi salaatu wasalaam, waxba dhib ma laha bay yidhahdeen culimmadu. Xadiidka labaad waa xadiidu Jaabir oo waxa weeyaan istiqbaalka ka hadlay. Wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an nastaqbila alqiblata bibawlin, inaan qiblada kaadi la qaabilno ayuu noo diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fara'aytuhu qabla an yuqbada bicaamin yastaqbiluhaa. Kadib baa waxaan arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuusan dhimanin sanad ka hor isagoo qaabilahaya. Xadiidka Jaabir waxaa lagu xambaaray meel loo diyaariyey inuu rasuulku fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah, waana xadiid xasana weeyaan. Marka si loo jamciyo axaadiidta baabka ku soo aroortay ayaa nahyiga waxaynu ku xambaaraynaa qofka ku xaaja gudanahaya meel bannaana. Axaadiidta bannaynaysana waxaynu ku xambaaraynaa qofka ku xaaja gudanahaya meel loo diyaariyey iyo dhismo dhexdii. Hadduu qofku haddaba dhismo uu ku dhex jiro ama meel loo diyaariyey sida musqushoo kale, waxba dhib ma laha. Saasuu fi saxraa ugu qayday. Wayajtanibu albawla waalghaa'ita fi lmaa'i alraakidi. Wayajtanibu, wuu ka dheeraani, albawla inuu ku kaajo, waalghaa'ita iyo ku saxarood, filmaa'i biyihii dhexdooda, biyihii alraakidi ee fadhiyey. Kuwa yar oo socdana waxaa weeyaan la xukun bay noqonaya, way soo raacahayaan. Waxaa kaloon la oggolayn biyaha fadhiya inuu qofku ku xaajo guto, lama oggolo. Markaasi uu ku kaajo ama uu ku saxaroodo lama oggolo. Rasuulkaana diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu Jaabir fii saxiixi Muslim: nahaa an yubaala fi lmaa'i alraakidi. Rasuulku wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam biyihii fadhiyey in lagu dhex kaadiyo ayuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii kaadidii la diiday, ghaa'idkuna waa min baabi awlaa, ghaa'idkuna waa min baabi awlaa, asagaaba ka sii daranba. Sababta loo diidahayana waa iska waadix weeyaanoo biyaha fadhiya haddii kaadidaas iyo waxa weeyaan ku-xaaje gudashadaasi ay ku badato, way isbeddelahayaan. Ilan biyihii biyo socda maaha, soo ma? Way isbeddelahayaanoo isbeddel ayaa ku imaano, way najaasoobahayaan. Si marka arrintaasi looga baaqsado, waxaa weeyaan lama oggolo in biyaha fadhiya lagu xaajo guto. Wayajtanibu albawla waalghaa'ida, inuu ku kaajo ama uu ku saxaroodo ayuu ka dheeraani Filmaa'i, biyihii dhexdooda, biyihii alraakidi ee fadhiyey. Wa taxta ashajarati, geeddii hoosteedana wuu ka dheeraani inii waxa weeyaan uu ku xaajo guto geeddii almuhmirati ee midhaha bixinaysa. Geedaha midhaha bixiya hoostooda inuu ku xaajo gutona lama oggolo, waa karaahiyo. Sababtu waxa weeye waxaa ku sugan iidaa iyo dhibid dadka la dhibahayo iyo ka hor istaag dadka laga hor istaagahayo geedkaa midhihiisa inay manaafacsadaan. Shardi ma aha xilligaa iyada ah geedku inay midho ku yaallaan, shardi ma aha. Ee shardigu waxa weeyaanuun geed midho bixiya inuu yahay, geed midho bixiya inuu yahay baa shardi ah. Haddii qofku uu ku hoos xaajo guto, midhahaasi soo daadanahaya najaasadii bay ku dhacahayaan. Dadkii markaasi waxa weeyaan ma isticmaali karaanoo ma manaafacsan karaan midhaha iyaga ah. Dhibkaasa marka ka imaanahaya, lama oggola. Marka taxta ashajarati, geeddii hoosteeda ayuu waxaa weeyaan yuu ka dheeraanay inuu ku xaajo guto geeddii almuhmirati midhaha bixinaysay. Markaa midhaba yuusan ku oolin, laakiin waa geed min sha'niha an tuhmira, waxaa weeyaan midho bixisoo la yaqaan. Wa fi ariiqi waadilli, wa fi ariiqi, waddadii dhexdeedana lama oggolo, uu ka dheeraani inuu ku xaajo guto, iyo wadilli, hooskii waddada dadku ay marahayaan iyo shaaricay dadku marahayaanna inuu ku dhex xaajo guto lama oggolo. Sidoo kale hooska dadku ay harsanahayaan, hooskaasi ama derbi ha lahaado ama gebi ha lahaado ama geed ha lahaado, hooska ay dadku hadhsanahayaan qofku inuu ku xaajo gutana lama oggolo. Rasuulkaana diiday calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim labada arrimoodba. Oo xadiidu Abi Hurayrata waa ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ittaquu lacaanayni, waxaad iska ilaalisaan labada sabab ee qofka lacnadda u soo jiida, in la lacnado oo la habaaro u soo jiida. Markaasay saxaabadu rasuulku weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam: oo maxay yihiin labadaas? Markaasaa wuxuu yidhi: alladii yatakhallaa fii ariiqi annaasi aw fii dillihim, waa qofka oo ku xaajo guta dadku waddada ay marahayaan ama hoosaska ay hadhsanahayaan ku xaajo guta. Labadaa arrimoodba qofku ha iska ilaaliyo ayuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaaliya, lacnad bay keeniyo dadkii inay ku lacnadaan oy ku habaaraan oo yidhaahdaan habaarqabaha iyo lacnad ku dhacda, waxa qofkaasi lacnad ha ku dhacdee, meeshan waxa weeyaan ku xaaje gutay muxuu ahaa? Ila dadkii waddaday marahayaan soo maha, wixii bay ku istaagahayaan. Marka arrintaa marka waxay keenaysaa habaar ay dadku ku habaaraan ayay keenaysaa. Sidoo kale hooska ay hadhsanahayaan, markay u soo hadhdoontaan oy damcaan inay hadhsadaan, hadday arkaan meeshii oo la nijaaseeyey, de qofkii nijaaseeye lacnad bay la dulfulayaan sooma, way lacnadahayaan. Habaarqabaha meesha waxa weeyaan ku xaaji gutay muxuu ahaa, lacnad ha ku dhacday bilaabahayaan. Marka si habaarka adiguna aad uga badbaado, ka fogow oo iska ilaali, dadkana ha ku dhibin, dadkana ha ku dhibin. Marka rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam binasi alxadiid fii saxiixi Muslim. Waathuqbi, iyo godkii, god waxa weeyaan uusan isagu qofku uusan qodannin inuu waxa weeyaan uu ku xaajo gutana waa karaahiyo, karaahiyo weeyaan. Xadiid baa ku soo arooray, xadiid Cabdullahi bnu Sarjis baa ku soo arooray oo rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: laa yabulanna axadukum fi ljuxri, axadkiin yuusan ku kaadinin bohosha dhexdeeda. Bohol iyo god adugu aadan qodannin inaad ku kaadido ama aad ku xaajo gudata lama ogolo. Xadiidkaasi waa xadiiday bacd alculamaa soo dhoweynahayaan, qaarna saxiixiyaan, qaarna ay xasan ka dhigahayaan adnaa darajatihi. Sababta loo diidahayana waxaa weeye ima an tu'diya wa ima an tata'adaa. Imaa adiga ayaa ku dhib mudani, wa imaa adiga ayaa wax dhibahaya. Adiga wax dhibiyo godkan waxaa laga yaabaa xasharaad iyo xayawaan in la dilo aan la oggolayn, inaad kaadidanba intaad ku maanshayso uu sidaa ku dhammaado waa suurtagaloo adigii markaasi aad dhib geysato oo quraanji iyo waxyaalaha la midka. Inii adigu waxa weeyaan aad ku dhib mudatana waa suurtagal oo halaq iyo masas intay kaaga soo boodaan ay wax ku gaadhsiiyaan, ama waxa weeyaan calal aqal kaadida aad isku hadlayso baqadaad baqato, waa suurtagal labaduba.
Marka si aduguna aadan wax u dhibin, adigana aan laguu dhibin, kaba fogow, ha ku xaaje gudanin godadka adugu aadan qodanin. Laakiin godku god adugu aad qodatay hadduu yahay ood ugu talagashay waxa weeyaan kaadida inaad iskaga hagaajiso, kaadidu aysan kugu soo noqonin, taa dhib ma laha. Nacam. Wاthuqbi walaa yatakalamu cala albawli waalghaa'iti, qofku kuma hadlo waxa weeyaan kaadida dusheeda iyo saxarada, yacni isagoo xaajo gudanahaya inuu hadlo waa karaahiyo, ma habboono. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin baa nin baa soo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isaga oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaadi u fadhiya. Ninkii baa marka salaamo, salaamu calaykum ku yidhi, falam yarudda calayh, kadibna salaantii ma uusan ka ridininoo shib buu ka yidhi, salaantii muusan ka qaadin. Lianno qofku markuu xaajo gudanahayo inuu hadlo ma habboono. Rasuulku marka muusan la hadlin calayhi salaatu wasalaam. Salaantii marka oo in la radiye ay waajib ahayd haddii laga aamusay, hadal kaloo caadi ah soo kama sii darro oo waxba baan ku fadhinin, waajib inuu yahay iska daayay, xitaa laga yaabo sunnaba inuusan ahayn, uu ka sii daran yahay. Xadiiu kaas waa fii saxiixi Muslim weeye, xadiidu Ibni Cumar. Xadiidu Jaabir baa sii caddaynahaya oo xasan ah cinda Ibni Maaja, oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytanii calaa mili hadihi alxaala falaa tusallim calaya. Xaaladdan oo kale markaad waxaa weeyaan aad igu haleeshood aad igu aragtid anoo xaaje gudanahaya, ha isalaamin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fainaka in facalta dalika lam arudda calayk. Haddaad samayso ood isalaanto kaama radinaya salaanta. Halkaa marka waxaan ka garannay qofku hadduu xaaje u fadhiyo inaysan habboonayn inuu hadlo. Waxaa kaloo jira axaadiid kaloo ku soo aroortay oo waxaa weeyaan xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinahayaan min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, oo rasuulku leh alayhi salaatu wasalaam: laa yakhruju arajulaani aw laa yakhruj arajulaani, laba nini ma baxaan, yadribaani alghaa'ita kaashifayni can cawratihima yataxaddathaani faina Allaha caza wajalla yamqutu calaa dalika. Mustafa Dibil Buqa uu keenahay, yacni laba nin ma jiraan oo waxa weeyaan xaajo gudanahaya kadibna sheekaysanahaya iyagoo cawrahoodu faydan tahay oo xaajo gudanahaya. Arrintaasi hadday jirto Ilaahay baa u cadhoonahaya. Xadiidkaasi waxoogaa sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin axaadiistii kale aynu sheegnay baa nagaga filan, xadiidu Ibni Cumar iyo xadiidu Jaabir. Xadiidu Ibni Cumar fi saxiixi Muslim wa xadiidu Jaabir fi sunani Ibni Maaja. Nacam. Walaa yatakalamu cala albawli waalghaa'idi walaa yastaqbilu, ma qaabilo, ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, walaa yastadbiruhumaa, omana daba jeediyo. Waxaa laga yaba inaad tidhaahdo see loola qaabili? Waa inuu markaasi la fiirsada dee xilligay soo baxayaan, ama qoraxdu xilligay soo baxayso ama xilligay dhacayso, ama dayuxu xilli waxa weeyaan labada dhinac midunuu jiro, waxa weeyaan uu hoos jiro dee xag uusan samada kore dhinac yacni uusan sarraynin, oo markaa unbaa la dhihi karaa uu la qaabili, yani way dhici kartaa inu la qaabilo, markaa unbaa ay suuradu suurtagal tahay. Laakiin laba kooraba istiqbaalu ashamsi waalqamar aw istidbaaruhumaa wax daliiloo ku soo arooray ma jiro. Sida xoogga badan waxba karaahiye ma aha, wax daliiloo ku soo arooray oo muctabarana ma u jiro in la yidhaahdo qoraxda lalama qaabili karo ama dayaxa lalama qaabili karo. Wax daliiloo quman ay leedahay ma jiro. Nacam. Alimaam Nawowin isagu wuxuuba leeyahay asaxiixu almashhuur waxaa weeye yukrahu alistiqbaal duuna alistidbaar, istiqbaalkun baa karaahiye, istidbaarku karaahiye maaha. Alkhatiib Shirbinina wuxuu leeyahay wahada huwa almuctamad ayuu leeyahay. Nacam. Walaa yastaqbilu ashamsa waalqamara, ma qaabilo, walaa yastadbiruhumaa, mana u daba jeediyo. Faslun. Waladii yanqudu alwuduu'a, waladii midka yanqudu burinahaya, alwuduu'a weysada burinahaya, sittatu ashyaa'a, lix shay weeyaan. Maa kii weeye kharaja ka soo baxay min asabiilayni labada waddo, Wannawmu hurdo weeye calaa gayri hay'ati almutamakkini, mid dhulka salka si fiican ugu dangiigsaday fadhigiisa hayrkii uu u seexdo. Wa zawaalulcaqli, caqliga oo taga weeye, bisukrin waalli ku taga, aw maradin ama xanuun ku taga. Wa lamsu arajuli, ninka oo taabta weeye, almar'ata alajnabiyata, haweeney ajnabi ka ah, min gayri xaa'ilin, iyadoo wax u dhaxeeya uusan jirin. Wamasu farji alaadamiy, aadami farjigii oo la taabto weeye, bibaatini ilkafi, kafka beerkiisana lagu taabto iyo waxa weeyaan baatinkiisa lagu taabto. Wamasu xalqati duburihi, dabadiisa wareeggeeda inuu taabto weeye ayaa burinahaya cala aljadiidi, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici haddaynu qabanno. Halkan wuxuu kaga warramayaa musanifku nawaaqid alwuduu, weysada waxyaalaha jebiye ayuu halkan kaga warramaya. Wuxuu sheegay lix shay oo uu sheegay inay weysada buriyaan. Midka koowaad waxaa weeye maa kharaja min asabiilayni, labada waddo wixii ka soo baxa, wuxuu dooniba ha noqdee. Labada waddo wixii ka soo baxa oo ama kaadi ah ama saxaro ah ama neef ah ama madyi ah ama wadyi ah, waxaasoo dhan waxa weeyaan weysada ayay jebinahayaan. Waxaana uu daliila qowluhu tacaala: aw jaa'a axadu minkum min alghaa'iti. Axadkiin hadduu ka yimaado meesha lagu saxara guto ama lagu xaajo guto, meesha lagu xaajo guto hadduu ka yimaado, aw laamastum الnisaa oo falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Yacni mar haddaad soo xaajo gudateen, weysa idinku waajibayso, weysadiinni burtay, waa inaad weysaysataan haddaad biyo heshaan wey. Haddaad weydaan soo maaha, fatayamamuu wey. Marka aayaddu tayamuma halkaa marka waxaad garatay oo aayaddu ay caddaysay bowlkaa iyo qaa'idkaas inay iyo wixii la mida inay weysada jebinahayaan, oo qofkii xaaje gudashada ka yimid lagu waajibiyey inuu weysaysto haddii uu biyo helo, hadduu waayana uu tayamumo. Aw jaa axadu minkum min alghaa'iti. Xagga xadiidka waa ku rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdaa xataa yatawada'a. Axadkiin salaaddiisa Alla ma aqbalo kana asixi mayso weeye haddii uu xadao ilaa uu ka weysaysto. Xadadku muxuu yahay? Markii rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii lagu yidhi saxaabigu warinaya xadiidku Abu Hurayra, wuxuu yidhi: fusaa'un aw duraadun, neef buu ku fasiray, mid codlay midaan cod lahaynba. Fusaaga iyo duraadka ayaa la kala yidhaahdaa. Marka halkaa marka waxaad ka garatay qofku haddii ay neefi ka timaaddo inay weysadu ka jabayso. Neeftuna waxay ka soo baxayso waa min asabiilayni, sooma? Qodob koowaad baan weli ku jiraay oo ahaa maa kharaja min asabiilayni, albowl iyo alghaa'id. Aayaddaa ku cad, sooma? Aw jaa axadu minkum min alghaa'idi marka la yidhaahdo, meesha lagu xaajo guto waxa qofka ka soo bixi kara ima albowl, xaajo gudashada laga hadlayo waxaa weeye ima albowl aw alghaa'id, labada midu weeyaan, sooma? Riixii ama neeftii soo baxdayna xadiidkan aan sheegaya Abu Hurayra: laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdaa xataa yatawada'a, fi saxiixayn. Sidoo kale xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam, xadiid Cabdullahi bnu Zayd: shukiya ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam alrajulu yukhayalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi الsalaati faqaala: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Markaasaa rasulku uhi, nin baa rasuulka loo sheegay calayh isalaatu wasalaam salaadda markuu ku jiro ku shakinahaya, talow ma waxbaa kaa soo baxay? Markaasaa rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laa yansarif, salaaddiisan ka bixin, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa uu cod maqlo ama ur uu helo. Sidaa macnaheedu maxay tahay? Haddii idaa wajada, waxaa weeya idaa samica sawtan aw wajada riixan yansarifu min asalaati wey, sooma? Haddii waxaa weeyaan uu ur helo oo uu xaqiiqsado ama cod uu helo uu xaqiiqsado, salaaddii wuu ka gadoomiyo, way ka burtay wey xadiidka mafhuum mukhaalafihiisu. Nacam.
Madiga sidoo kale, almadi oo qofku markay waxaa weeyaan xubintiisu kacdo, shahwadiisu kacdo, kadibna ay danto biyaha soo baxa ah cinda almulaacaba, markuu waxaa weeyaan raggu ay faracyaar haweenkooda la samaynhayaan oo waxyaalaha ka soo baxa ah, biyaha ka soo baxa ee manida aanan ahayn, iyaduna weysada ayay burinahayaan, waana najaaso. Weysadana way burinahayaan oo waa laga weysaysani, waana najaaso, waa la yska dhaqahaya. Xadiidu Caliyin baa taana ku soo arooray fi saxiixayn. Cali waa kiilaa: kuntu rajulan madaa'an faاstaxyaytu an as'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaan ibnatihi minii, faamartu almiqdaad bna alaswad fasa'alahu faqaala: yagsilu dakarahu wayatawada, yaqsilu dakarahu wayatawada. Riwaayo kale amar bay ku soo aroortay, waxa weeyaan iqsil dakaraka watawada, xubinta dhaq kana weysayso. Dhammaan marka waxaasoo dhan, albowl waalghaa'id waalmadi, waxaa weeyaan khuruuj riixi, giddi waxaasoo dhanoo maa kharaja min asabiilayni ah, weysada ayay jebinahayaan. Wedyiguna waa nafsa shay, isaguna waa jebinahayaa. Nacam. Qodobka marka waa qodobkaas weeyaanoo waa maa kharaja min asabiilayni, kuwa aan sheegnay oo dhan baana soo gudagelahaya maa kharaja min asabiilayn. Wannawmu hurdo weeyaan calaa gayri hay'ati almutamakkini. Wannawmu hurdo weeye calaa gayri hay'ati almutamakin. Qofku haddii uu seexdo weysadu way ka jabaysaa, laakiin shaaficiyadu waxay yidhaahdeen qofkaas seexanahaya waa inuusan ahayn qof sal muggii ku seexday oo intuu si fiican u dangiigsaday salka si fiican dhulka ugu qabtay sidaa ku seexday waa inuusan ahayn. Markaas ama dhinac buu u seexday ama waxa weeyaan salka muusan si fiican dhulka u saarin, qaabku dooni oo kale ha u seexdo. Haddii laakiin hay'ata almutamakin, qof waxaa weeyaan salka si fiican dhulka u saaray hadduu ahaa markuu seexanahayey, waxay yidhahdeen weysadu kama jabayso, weysadu kama jabayso. Sababkuna waxa weeyaan waxay leeyihiin hurdadu laftirkeedu bimujaradiha aw bidaatiha naaqida lilwuduu ma ah, weysada mid jabinaysa, ee waxa weeye madinatun lilxadath, madinatun lilxadath, waxay mala u tahay inuu wax soo baxo. Oo qofku markuu seexdo iskama warhayo, xubnihiisuna way dabcahayaan, sida xadiid bacd alculamaa ay xasan ka dhigeenba ku soo arooray: wikaa'u sahi alcaynaani, dabada waxa waardiyaha u ah ee ningax u ah waxa weeye labada indhood. Faman naama faidaa naama istadlaqa alwikaa, haddii uu seexdo ningixii baa furanahaya. Faidaa naama falyatawada, haddii uu seexdo markii ha weysaysto. Halkaa marka waxaan ka fahnay bay yidhaahdeen ana annawma madinatun lilxadath aw likhuruuji shayin, inay waxa weeyaan hurdadu ay mala u tahay inuu wax soo baxo. Qofkan mutamakinka ahee salka si fiican dhulka u saarayna waxay yidhaahdeen malahaasuu ka badbaadiyo, waa nin salka si fiican dhulka ugu hayo, ma sahlana inuu wax ka soo baxo, saasay yidhaahdeen. Laakiin waxaa habboon in la yidhaahdo qofku suu dooniba ha u seexdee, mar haddii hurdo xoog badan uu seexday oo lulmo yaraan ahayn, weysadu way ka jabaysaa. Saasaa fiican in la yidhaahdo, leanno waaqica beeninahayo kuwo badan baa la helay oo ayagoo mutamakiniinoo salka dhulka ku haya haddana wax ka soo baxay, way dhacday. Marka qof walba aamin kama noqon karo arrinta ayada, qof walba aamin kama noqon karo. Nacam. Sida waxaa rajaxaya culimada shaaficiyada qaar ka mida, sida alimaam Ibnulmundir oo kale, in la yidhaahdo mutlaqu nowm weysada ha jabiyo, mutlaqu annowm, yacni qaabku dooniba ha u seexdee, qaabkaas hadduu u seexdo weysadu ka jabi maysana. Daliil quman oo soo reeba oo odhanahaya waxa weeyaan kama jabaysa xaaladda iyada ana ma jiro. Axaadiista loo deliishado, xadiidka waxa weeyaan ee noogu roon waxa weeye xadiidu Safwaan, xadiidu Safwaan ibnu Casaal Almuraadi.
Yaa wuxuu leeyahay rasuulka ayaan almasx cala alkhufayn weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Zir ibnu Xubaysh baa le, Safwaan baan weydiiyey. Markaasaa Safwaan wuxuu yidhi: kunna nakuunu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faya'muruna anlaa nanzica khifaafana ثلاثة ayaamin ila min janaabatin, walakin min gaa'iطin wa bawlin wa nawmin. Marka waxyaalaha weysada jebinahaya laakiin aanan khufaynka loo saaraynine qofku inta uu weysaysto inuu masaxayo khufaynka ayuu ku soo daray. Waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Safwaan uu ka warinahayo, hurdada oo qofku haddii uu hurdoodo isagoo khufaynka qabay, markii horena tahaaro ku xidhay, weysadii waa ay ka burtay, ha tahaaro qaato. Markuu laakiin lugaha soo gaadho khufaynka ha masaxo un, yuusan siibin, laakiin wuxuu u siibahayaa janaabo un, ilaa min janaabati, laakiin ghaa'id iyo bowl iyo nawm iyo uma siibahayo. Marka annawm wuxuu la xidhiidhiyey albowl waalghaa'id oo weysada jebinahaya buu ku lamaaneeyey, sooma la xidhiidhiyey. Sida macnaheedu waxa weeye annawm oon la kala qaadin weysada waa uu jebiyaa wey, weysada waa uu jebiyaa. Nacam. Waana xadiid saxiixa, waana xadiidta ku soo aroortay masaladaas, xadiidka oo u saxiixsan weeye, sida waxa weeyaan ama ugu roon sida alimaam Albukhaari uu leeyahay: axsanu shayin fi hada albaabi xadiidu Safwaan ibnu Casaal, siduu ka soo guurinaya alimaam Abu Ciisa Atirmidi fii cilalihi alkabiir, siduu ka soo guurinayo. Culamo badan baa xadiidka saxiixisay, uu ka mid yahay Abu Ciisa Atirmidi, xadiidun xasanun saxiix buu leeyahay. Sidoo kale alimaam Ibnu Khusayma, Ibnu Xibbaan, waxaa sanadkiisa xasan ka dhigaya Sheekh Albani raxmat ullah caleyh fi kitaabihi Alirwa. Khulaasadu marka waxaa weeye annawm, hurdadu weysada ayay jebisaa, qaabkii uu dooniba qofku ha u seexdee. Wannawmu calaa gayri hay'ati almutamakin wa zawaalu alcaqli, caqliga oo zuula ayaa burinahaya weysadii, bisukrin waalli uu ku zuulo, aw maradin ama xanuun uu ku zuulo. Qofku haddii caqligu uu ka tago, caqliga waxa ka tegsiinahaya ama waalli ha noqdo ha noqoto ama xanuun kale ha noqdo, ka qaalib noqdo, markaasi caqligii sidaa ku tegsiiye. Laba kooraba mar haddii qofkani garaadkiisii caqligiisu uu baxo, weysadii waa ay ka buraysaa, yanqudu wuduu'uhu. Arrintaana ijmaac baa ku guntamay. Walijmaacu addaliilu athaalith weeye, soo maha, bacda alkitaabi wasunna. Marka ijmaacaa ku guntamay zawaalu alcaqli biayi sababin inuu weysada jebinahayo. Nacam. Walamsu rajuli, ninkii taabashadiisa weeye, almar'ata, haweeney uu taabto, alajnabiyata, oo ajnabi ka ah, min hayri xaa'ilin, ayadoo wax teeda ah uusan jirin. Waxaa kaloo wuxuu yidhi musanifku weysada jebiya ninku haddii uu taabto qof dumaroo ajnabi ka ah, yacni uu geyo, macalislaantiis baa ku jirta, marka kuwii maxramkaa ee uusan guursan karin iyo unbaa markaa baxahaya. Haddii marka qof dumara oo ajnabi ka ah uu taabto, weysadu waa ka jabaysa, labadu weyse waa ka jabaysa. Waxayna u daliishadeen qowlahu tacaala, waa inuu laakiin xaa'il jirin wax u dhaxeeya, bimacnaa hadday mare u dhaxayso ama waxa weeyaan ayi waxoo kale uu u dhaxeeyo, weysadu kama jabaysay yidhaahdeen. Sidaa macnaheedu ma aha qofka dumarka ah waa ee ajnabiga kaa ah waa taaban kartaa hadday mara idiin dhaxayso. Dadka qaar caamo badan baa si khaldan u fahmayo, markaasaa dumarkay salaamahayaan, markaasuu ku leeyahay maray iska kay xigsiisuu ku leeyahay, maray iska kay xigsiisay, haa gacanteedoo sideeda maana salaamine, markaan salaamahayey maray gacanta ku sidatayoo waxa weeyaan maraa noo dhexaysuu ku leeyahay. May, taa waa masale kale, masale kale weeyaan. Qof dumar oo ajnabi kaa ah ma taaban kartid, laa hadday maro wadato iyo laa haddaysan maro wadanin toona jidhkeeda ma taaban kartid. Taa waa masale kale weeye, tan yaan lagu khaldin. Middan waxa weeye lacalla haddii ay dhacdo weeye, lacalla haddii Ay dhacdo oo taabatid, weysadii ma kaa jebini? Haa, way kaa jebini wax idiin dhexeeya hadduusan jirin. Hadduu wax idiin dhexeeya uu jiro, laakiin kaa jebin mayso. Sidaasuu madhabku qaba. Waxayna u deliishadeen qowlahu tacaala: aw laamastum annisaa, dumarka haddaad waxa weeyaan aad mulaamasootaan, taabashayna ku fasireen aw laamastum annisaa. Laba tafsiir baa ayadda ku jiro. Tafsiir waxaa weeye in la yidhaahdo mulaamasadu waa allamsu bilyadi, gacanta in lagu taabto. Tafsiirna waxa weeyaan in la yidhaahdo mulaamasadu waa kinaaya can iljimaac, sida Cabdullahi bin Cabbaas iyo keyrkii ay marahayaan. Kinaayatun can iljimaac waa duurxul, waxa weeyaan iyo kinaayo laga kinaayoonahayo galma laga kinaayoonahayo weeyaan aw laamastum annisaa. Markaana hadda qabaysiyaa waajibahaya. Nacam, aw laamastum annisaa. Masalada dumar la taabtay baa weyse jebinahaya, sida xoogga badani dumar la taabtay weyse ma jebinahayaan. Sida xoogga badan min xaysu daliil, dumar la taabtay weyse ma jebinahayaan. Adilana tusinaysa arrintaa iyada inaysan jebinaynin. Waxaa ka mida ummunaa Caaisha radia allaahu canha yaa waxay ka sheekaysa, waxay leedahay xadiid fi saxiixayn, Bukhaari Muslim ay soo saarahayaan: kuntu anaamu bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa rijlaaya fii qiblatihi. Guriga iyadoo ay ku wada jiraan rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa waxay leedahay hortiisaan seexan jiray. Riwaayo kale waxay leedahay wa innii lamuctarida bayna yadayhi ictiraada aljanaazati, rasuulka hortiisaan ku gudbanaa calayhi salaatu wasalaam, sida janaazada loo gudboo kale ayaan saa u jiifay bay tiri rasulka hortiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa rijlaaya fii qiblatihi, lugahaygu marka waxay ku aadanaayeen bay tidhi qibladiisii iyo dhinacuu ku sujuudahayaba lugahaygu jireen bay tidhi. Faidaa sajada hamazanii, markuu rasuulku sujuudahaya calayhi salaatu wasalaam muxuu samayni? Wuu iska qandhuufan jiray say lugaha oga laabto, ilana meeshuu ku sujuudi lahaa ummuna Caaisha radia allaahu canha yaa lugihii ku fidisa soo maa? Marka si ay lugaha oga laabto muxuu samayni? Wuu qandhuufan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuu qandhuufan jiray bay tiri. Faidaa sajada hamazanii, waa qandhuufan jiray tiri. Faqabadtu rijlaya, kadibna lugahaan markaa laaban jiray bay tiri. Faidaa qaama basadtuhumaa, kadib markuu istaago oo sujuud intuu dhammaysto istaaggii ku noqdo, haddana waan iska fiisan jiray bay tiri. Qaalat walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix. Marka waxay leedahay yani xilliga ayada faynuuso aan shidanno oo wax ku kala aragno oo guryaha noo iftiimiya xilligaa ma jirin bay leedahay. Xadiidku waa fi saxiixayn. Xadiidka waxaa ku cad rasuulka isagoo salaaddii ku jiroo tukanaya calayhi salaatu wasalaam inuu ummunaa Caaisha taabanahayo sooma? Wax weysoo ka jabtana ma ay jirto. Hadday weyse jebinayso muusan taabteen sooma? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen iyo culimmada qabta inay waxa weeyaan mulaamasadu ama lamsu almar'ati alajnabiya weysada jebinayso, inay maro saarayd baa laga yaabaa bay dheheen, inay maro dusha ka saarayd baa laga yaabaa. Dayib, dhinaca kale soo lagama yaabo inay maraba saarayn. Tan kale maxaa diida iyadaba? Tan kale maxaa diida iyada inaysan maro saarayn? Maxaa diiday? Weliba taasaa xoog badan waxba saarayn, waayo qof dumara oo qolkiisii ku jira, cid kaloo la joogtanaysan jirin ninkeedii mooyeen, inay is-asturto oo macallugihii ay dadato oo waxa weeyaan xijaabato oy dhar isku dadado caadaba ma aha, wax la yaqaanana ma aha, soo ma? Yani taas ma badno. Marka in la yidhaahdo waxbaa saaraa taasaa baciidoo fog. In la yidhahdo waxbaa saaraa, lacalla calayha xaa'il in la yidhaahdo middaasaa fog hadduu wax fogaanayo, tan kalaaba ka dhow inaysan waxba saarayn. Ayib, riwaayo kale waxay odhanaysaa xataa idaa araada an yuutira massanii birijlayhi, massanii wuu itaaban jiray leedahay, massanii. Riwaayadaas alimaam الnasaa'i baa soo saarahaya bisanadin saxiix, bisanadin saxiix. Riwaayada horena waa fi saxiixayn, Bukhari Muslim bay ku jirtaa. Midda kale, dumar la taabtay haddii ay weyse jebinahayaan waa arrin dadku ay u baahan yihiin in loo caddeeyo, sooma? Marar badanna soo noqnoqota, wax maalin walba dhacahayaana, sooma? Khaasatan ninkii iyo xaaskiisa. Marka qiyaasku wuxuu keeni lahaa
Inay mar hore rasuulku uu bayaamiyo sooma calayhi salaatu wasalaam, caddeeyo oo u yidhaahdo war dumarka taabashadooda iska ilaaliya, weysada idinka jebinahayaane, sidaa loo caddeeyo. Hadalba inuu gala ma ahayn, maadaama wax arrin loo baahan yahoo la mumaarasaynahayo fii kulli maratin ay tahay. Nacam, maysan dhicin oo lama hayo xadiid cad iyo nas cad oo leh way idinka jebinahayaan. Khulaasadu marka waxaa weeye, madhabku waxaba qabo in ay jebinahayaan, laakiin sida xoogga badan min xaysu daliil ma jebinahayaan. Walamsu rajuli, ninkii oo taabto, almar'ata haweeney, alajnabiyatu ajnabi ka ah, min hayri xaa'il. Wamasu farji alaadamiy, aadamiga xubintiisa taranka oo la taabto, ama tiisa ha noqoto ama tu kale ha noqotee, weysada ayay jebinaysaa. Qofku hadduu xubintiisa taranka ha taabto ama xubin taranoo kale u taabto, ninii waxaa weye rag iyo dumar midkii dooniba ha noqdaan, weysadiisu way jabaysaa, weysadu way jabaysaa. Waxaa u daliila xadiidu Abi Hurayrata oo waxaa weeyaan adnaa darajatihi xasana. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi walaysa baynahuma sitrun walaa xijaab falyatawada. Waxba uusan u dhexayn. Xadiiskaas saasuu tafsiiliy. Xadiidu Busra ayaa caan ku ah oo saxiixa sida xoogga badan, oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man massa dakarahu falyatawada, cinda asxaabi sunan. Qofkii xubintiisa taranka ha taabta waxa weeyaan ha weysaysto, ha weysaysto, weysadii waa ka burteen. Wamasu xalqati duburihi cala aljadiidi, waxaa kaloo weysada burinahaya buuhi qofku inuu taabto dabadiisa wareeggeeda, inuu taabto weysaday jebinaysaa buuhi, cala aljadiidi, qowlka jadiidka. Marka Imaamu Shaafici laba qowl buu ku leeyahay markaas, qowl qadiim iyo qowl jadiiduu ku leeyahay. Marka qowlla wuxuu leeyahay wuu jebinaya, qowlla wuxuu leeyahay ma jebinahay. Waxaa fiican in la yidhaahdo ma jebinahay, yacni taabasho la taabtay daba wareeggeed waxa weeyaan weyse ma jebinayso, xubin taranna ma aha. Waxa weeyaan wax daliiloo tusinahaya inay taabashadaasi ay weysada jebinaysana ma uu jiro. Marka sida xoogga badani masu xalqati dubur weyse ma jebinayso, weyse ma jebinayso. Masu xalqati duburihi cala aljadiidi. Nacam, intaasuu sheegay musanifku raximahullah oo waxa weeyaan weysada burinahayo nawaaqid alwuduu'a. Waxaa ayadna muhiima inaan raacinno weysada burinahaya aklu laxmi alibil, geela hilibkiisa oo la cuno weysada ayuu burinahaya. Qof geel hilibkii cuna waa inuu ka weysaysto. Rasuulkaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaadiid baa ku soo aroortay, xadiidu Jaabir bni Samura fii saxiixi Muslim iyo xadiidu Albaraa ayaa ku soo arooray fii sunan Abi Daawuud wahayrih. Nin baa rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: a atawada'u min luxuumi alghanam, hilibka ariga ma ka weysaystaa buuri? Markaasaa rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta fatawada wain shi'ta falaa tatawada. Haddaad rabta ka weysayso, haddaad rabtana ha ka weysaysan, waxba waajib maaha. Su'aal labaad buu weydiye, wuxuu ihi: atawada'u min luxuumi alibil, geela hilibkiisa ka warra isaga ma ka weysaystaa? Markaasaa rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, fatawada' min luxuumi alibil, ka weysayso hilibka geela. Waa amar cad soo maha rasul ka soo fulay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayaa ku leh calayhi salaatu wasalaam ka weysayso hilibka geela. Nacam, xadiidkan waxaa soo saaraya alimaamu Muslim fii saxiixihi. Sidaasaana waxa weeyaan xoog badan in laga weysaysanayo, culimo badanna ay ku tageen, qaar badanoo shaaficiyaan ay ka mid yihiin madhabka haddaynu aqrinayno, minhum alimaamu Albayhaqi baa ka mida, alimaamu Nawawi baa ka mida, Ibnulmundir baa ka mid oo ka wada horreeyey. Culimadaasoo dhan waa shaaficiye weeyaan, oo maca dalika waxay qabaan aklu laxmi libil inuu jebinahayo weysada, inuu jebinahayay qabaan. Alimaam Ibnulmundir kitaabkiisa Alawsat markuu ka hadlayay masalada wuxuu ihi oo shaaficiya: waalwuduu'u min luxuumi alibili yajibu lihubuuti haadayni alxadiiثayn. Geela hilibkiisa in laga weysaysto waa waajib buuri, maxaa yeele labadan xadiid baa ku sugan buuri. Labada xadiid uu sheegayana waa xadiidu Jaabir ibni Samura wa xadiidu Albara, labada xadiid weeyaan, wa jawdati isnaadihima. Ragga ku tegey waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi. Xadiidka Jaabir ibnu Samura fii saxiixi Muslim markuu sharxaya alimaamu Nawawi wuxuu ihi: wadahaba ila intiqaadi alwuduu'i bihi, inay waxa weeyaan hilibka geela uu weysadu Ay ku burayso waxaa ku tegey buu ihi Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Rahuya aw Rahaweyh, labadu waa la yidhahdaa, Yaxya ibnu Yaxya wa Abubakar ibnu Mundir wabnu Khuzayma oo shaaficiyada ka mid a labaduba. Wakhtaarahu alxaafid Abubakr Albayhaqi, isna waa shaafici. Waxukiya can asxaabi alxadiidi mutlaqan, asxaabu alxadiid oo dhanna saasaa laga sheegay buuhi. Waxukiya can jamaacati min asaxaabati radia allahu canhum ajmaciin. Culimmadaasoo dhan baa sidaa ku tegey buuhi alimaamu Annawawi, oo qaar badanoo shaaficiye ay ku jiraan. Waxtaja haaulaa'i bixadiidi albaab, xadiidu lbaabkuu sheegayo waa xadiidu Jaabir ibnu Samura wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam: nacam fatawada min luxuumi alibil. Wa can ilbaraa ibni Caazib. Kadibna xadiidkii Albaraa ibni Caazib ayuu keenay. Wuxuu ihi marka meeshaan u socdo waxa weeye: wahada almadhabu aqwaa daliilan, wahada almadhabu aqwaa daliilan. Yaa sidaa odhanahaya? Alimaam Annawawi almuctamad fi lmadhab, soo ma? وصاحب كتاب المنهاج، منهاج الطالبين وعمدة المفتين، وصاحب كتاب روضة الطالبين وعمدة المفتين. Isagaa sharxu Saxiix Muslim sidaa ku leh: madhabkan ayaa xoog badan buuri. Wahada almadhabu aqwaa daliilan, xagga daliilka, madhabka ma aha, xagga daliilka waxaa weeyaan qowlkaas madhabka odhanahaya hilibkii geela weysada waa uu ku burahaya ayaa xoog badan buuri, wain kaana aljumhuuru calaa khilaafi. Kadib baa wuxuu keenay axaadiidta ay ku dhegeen qolada odhanahaya ma jebinahayo, oo wuxuu keenay xadiidu Jaabir, rasuulku uu leeyahay: kaana aakhira alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam tarku lwuduu mima masat innaar. Labadii arrin midkii ugu dambeeyey xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsanaa waxyaalaha dabka galay ee la kariyey, dabka uu taabtay, wuxuu ahaa arrinkii ugu dambeeyey inuu ka tegey inuu ka weysaysto, uusan ka weysaysan jirin. Marka halkaas waxay damca inay geliyaan laxmul ibil inay ku daraan, oo waxa weeyaan mima masat naari buu ka mid yahay markii la kariyo, wabitaali rasuulkuna markii u dambeysay kama weysaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuu ka jawaabay alimaamu Nawawi, jawaab fiican buu ka bixiyo. Wuxuu ihi: walaakin hada alxadiidu caamun wa xadiidu lwudu min luxuumi alibili khaasun, waalkhaasu muqadamun cala alcaami, wallahu aclam. Waa runtii. Wuxuu idhi xadiidka waa xadiid caama buu ihi, oo ka hadlahaya wax walboo dab galay, soo ma? Waa caam buu ihi, laakiin xadiidta ku soo aroortay si khaasa hilibka geela in looga weysaysto waa khaas buu. Asalkuna waxa weeyaan takhsiisu alcaami bilkhaas wey, soo ma? Xamlu lcaami waxa weeyaan taqdiimu alkhaasi cala alcaam, oo afraadda khaaska in laga saaro cumuumka in laga saaro, cumuumka in laga saaro. Sida macnaheedu waxa weeye wixii dab uu taabtay in laga weysaysto waxba waajib ma aho, lagama weysaysanahayo hilibka geela mooyeen, oo isagu nas gooniya ku soo arooray. Saasuu noqoni, nas gooniya oo khaas oo ka saaray ayaa ku soo arooray. Nacam. Waladii midka yanqudu lwuduu'a, weysada waxa weeyaan burinahaya, sittatu ashyaa'a, lix shay weeyaan. Maa kharaja, wax ka soo baxay weeye, min asabiilayni, labada waddo ah alqubul waddubur. Wannawmu, hurdo weeye, calaa hayri hay'ati almutamakin, mid dhulka makansaday qaabkii qaab aan ahayn qofku u seexdo. Wa zawaalu alcaqli, caqligoo zuulo weeyaan, bisukrin, waalli uu ku zuulo, aw maradin, ama xanuun. Walamsu rajuli, ninkii oo taabta weeye, almar'ata, haweenay taabta, alajnabiyata, oo ajnabi ka ah, min hayri xaa'ilin, teeda la'aan, wax kala teedoo u dhexeeya iyadoo uusan jirin uu taabto. Wamasu farji alaadamiy, aadami farjiga uu taabto weeyaan, xayawaanaadkii waxaasa kaa baxaya, bibaatini alkafi, kafka iyo labada cumaacum waxaa weeyaan calaacashooda iyo beerkooda uu ku taabto. Wamasu xalqati duburihi, dabadiisa wareegeeda uu taabto weeye, cala aljadiidi haddaynu qabanno. Wallahu aclam.